Okay, markii Protaha markuu saan soo furmo shaashadiisa, waxa ugu horeeya projectiga markaa abuuraysid waxaa waaye meeshaan ugu jeedid project code ay ku qoran tahay. Waxaa ku qoranaya maxaa la lahaa projectiga magaciisa. Hadda waxaan ka dhiganaynaa guri oo G+1 maya G plus guri oo waxaa ka dhiganaynaa adi afar biyaane. Guri afar biyaanaa ka dhiganaynaa oo iska sample qof walba uu fahmi karo. Marka idinkaa laidinka rabaa dhow waxaas inay soo baraadkeysin. Kaas magaca markaa ku qorto waxaa kugu xira qeybahan waa koodkii aad dooran lahayd waay. Waxaan dooranaynaa BS kooda dooranaynaa maadaama inta badan BS aa ku shaqeynaya. BS ka markaa soo dooratid kadib okay aa leedahay. Waxaa kuusoo furmaysa shaashadaan aa kuusoo furmaysa. Shaashadan hore saa usoo sheegnay waxaa waaye qaybtan waa building setka, waxaa waaye sit outka, waxyaabaha meesha laga fadhiisanayo waa unitkii iyo waxyaabahaas ay ka kooban tahay. Qaybtan modelinka waxyaabaha la model gareynayo sida maxaa la dhahaa columnkii, beamkii iyo waxaasa ku jiraan. Qaybtan review waaye, loadingka ku xigo markaa load aa saaraysa slabadii waxaas. Waxaa ku xigo maxaa la dhahaa reviewgii, meel oo waxaa jirto oo markay columnkaagu uu yahay maxaa la dhahaa failure uu yahay meesha lagu ogaadayo oo lagu ogaanayo ma calaamad kugu sameynayo waaye. Qaybtan analyze waxaas dhan waa mari doonaa halkan project aa ku mari doonaa. Marka ugu horeysa markaasaan oo shashdan kusoo baxdo qaybtan aa ujeedid oo grade line-adan waa meesha lagu shaqeynayo, waa area lagu shaqeynayo. Marka areadan aan ku shaqeynayna grade line layoutka anaga aan sameynayno waxaa waaye G+4 aas ka sameynaynaa si oo aan ugu fahmo. Okay, marka ugu horeysa waxaa soo qaadanaya layoutkaaga, waxaa leedahay modelinkaa tagay, kadib layoutka abuuray. Layoutka markaa abuureysid modelinaa ka bilaabaya, kadib layout aa tagay bis. Kadib layoutka marka meeshaan markaa kaliksisid layoutka waa waxaa waaye kuwan waxaa waaye isbaagooyinka guriga la xiraayo waa macnaha. Kadib meeshaan markaa click siisid control aa qabanaya si angalkan uu u toosnaado. Hadda haddaan geeskan geeyo ma toosna, ma jeeda hadduu saan uu yahay angalaa ku jira. Marka inta markaa keentid waa toosan yahay hadda, ma jeedaa? Kadib intaa keensanaya. Marka hadda waxaa haysnaa hal grade line. Kadib grade line-adan haddaa rabto magaca inaad ka bedeshid asi laba maraa click siine. Meeshaan levelka ay ku qoran tahay maxaa waaye magaciisu waay. Maanta waxaa ka dhiganaynaa x1 maadaama kuwan dhankan dhan ay u socdaan x ay yihiin. Maxaa ka dhiganay x1? Dhankan yaa u socda, kuwan saan u shaqeynaan dhan x1 aa ka dhiganaynaa. Haddaa rabto y1 aa ka dhiganay, haddaa rabto x1, waxa adig aa rabto ka dhig. Kan hadda vertical uu yahay waxaa ka dhigi kartaa y1 waa ka dhigi kartaa. So hadda waxaa ka dhiganaynaa meeshan x1 ama y1 ama a b c, wixii adiga kula gudbo samayso. So maadaama a waxaa ka dhigaynaa marka maadaama a b c uu ku shaqeynayo a aas kaga dhigaynaa. Qaybtan a noogu dhig, kadib okay aa leedahay. Waxaa koobiyeynaynaa marka waxaa rabnaa inaan gradedan kala abuurno. Waxaa sameynaynaa kanaa doorane, waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay offset axis. Offset axis markaa dhahdid hadda unitka uu ku shaqeynayo waa millimeter waaye. Millimeter hadda meeqa waaye? Intaan tiradan meel noogu qoro meeqa waaye? L waxay la mid tahay 5 mitir iyo 5.76 ay noo tahay muqada shan macnaha millimeter ahaan markii loo fiiriyo waxaa waaye 5760 waa millimeter, laakiin mitir ahaan markii loo fiiriyo meeqay noqonaya? 5.6. Marka anaga kan waxaa ka dhiganaynaa 3 mitir. Markii hadda cabirkan kuma muuqanayo sax, haddaa wax ku qorqortaa taa shaashadaada wax miska bedelayo. Kadib waxaa taabanaya F2 waa taabanaya si cabirkaas uu kugu soo muuqdo. Kadib waxaa leedahay 3 mitir. 3 mitir meeqay noqonaya haddii millimeter loo bedelo? Kunay noqonaya moo. Okay, kan labaad asina 3 mitir, kan saddex saddex 3 mitir. Saddexdan grade bisa rabnaa inaan guri iska yaraad inaan sameynaa rabnaa oo saas u badneen. Kadib waxaa leenahay grade line qaybtan kale inaan sameynaa rabnaa. Maxaa sameynaynaa? Kana dooranayo, waxaa leedahay building set out tag, modeling kasii tag, waxaa tagtaa grade kala soo qaado. Kadib maxaa xariiqaya marka intii aa rabto. Kadib markuu saan inaa u toosisa aa rabto maxaa sameynaya? Control aa qabanaya marka. Kadib waa haysaa. Kadib kan waa bedelaya marka maxaa ka dhiganaa? Tiraa ka dhiganayna maad waa kala duwaynaa marka maadaama oo xarfo uu noo yahay kanna waxaa ka dhiganaynaa lambaraa ka dhiganaynaa. Kadib wanaa dhahay kan soo qaado. Waxaa leeyahay marka offset asina meeqaa ka dhigaa? Cabirka grade line-ka oo guriga oo lagu keenay ku xirnaane. Marka anaga guri sample maadaama aan iska qaadanayna waxaa qaadanaynaa F2 3 mitir iyo bar. Sorry, muxuu kor u aaday kan?
Sababtoo kor u aaday waxaa waaye x axiska hoos hoos inaa usoo wadmaana laga rabaa minus. Hadda inta haddaa ka bilaabi lahayn, maxay noqonaya? Hoostaan haddaa ka bilaabi lahayn, muxuu aadi lahay? Positive waa moo qaybtan. Inta markii la joogo fiiri, inta x muxuu yahay? Markay kor aa u socotay, y kor markaa u socotay, meeqay noqonaya? Positive waa moo. Originalka markaad joogtid, markaa kor u socotid, y positive way, sax? Markaa geeskan aa u socotidna, dhankan midigta markaa u socotidna, x positive y. Hoos markaa u socotidna, wixii dhan waxay noqonayaan minus ay wada noqonayaan. Kadib kan qaado, waxaa leedahay right click, offset. Kadib meeqaa gelinaya marka? F2 minus 3500. Kan kale waxaa gelinaya F2 minus 4500. Mid kale jiro waxaa gelinaya F2 minus 3500. Ma fahanta? Kadib waxaa ku daray balkoon kabta oo noo noqonayo, asina waxaa ka dhigay F2 meter minus 1000. Kadib waxay ku xiran tahay marka adi mar walba ee balkoonkaaga inta uu noqonayo ku xiran tahay. Anaga balkoonkeena hadda meeqaa ka rabnaa maanta? Mitir aa ka rabnaa. Haddii aa si ka rabno kan move aan dhihi rabno, kanaa dooranaya. Waxaa leedahay keligiis right click, kadib waxaa leedahay move caadi aa leedahay. Kadib tiradaadaa gashanaya. Marka tiradaada meeqa gelinaya? F2 kasoo qabo, boqolaa ku darnay. Majeedaa mitir 10 senti oo noqday moo. Marka saas kuwaan saa usoo dhaweyno oo inta ugu dhaweyno, waxaa sameynaynaa kan dhan wada dooro. Kadib mid kamid a korkiisa right click ku dheh. Kadib waxaa leedahay stretch in x axis. Kadib waa wax yariis ana ujeeday. Marka waa yareynay, mafahant? Okay, hadda maxaa noo samaysaa marka? X axis kadiyaa noo samaysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan waay kuwaan. Kuwaana meeqa waay? A B C D, A B C D E, one, two, three, four, five aa noo samaysan. Gridlineka markaa saa ku samayso, waxaa noogu xigo columnadii inaan dhigno, beamkii aan ku darno, kadibna aan dhigno maxaa la lahaa, slabkii mo. Waxaan rabnaa marka qaybtan dhexe ujeedin oo ay tahay, maxaa la lahaa, two iyo three dhexe, qaybteeda centerka. Qaybtaan ujeedin centerka, qaybtaan ujeedin ya, qaybtan waxaa ka rabnaa jaranjarada inay noqotaan ka rabnaa. Kadib waxaa sameynaynaa marka landing waxaa soo kordhinaynaa si aan slabkan hal mar hadda aan u wada qaybino. Wuxuu noqonaa in macnaha meeshaan ay landing noo noqoto, meeshaan xariiqintan saan landing noogu samaysmo. Kow, jaranjarada qaybta la fuulayna ee qaybtaasna landingkii lagu sugayo ee u noqdo, qaybtan dhexena qayb ee la maraayo ee noqoto, jaranjarada qaybtii saan loo fuuli lahayo, qaybta saan loogu soo tegi lahaa inaan ka dhigno. So grid linadaas ku darsanaynaa. Marka waxaa rabnaa qaybtan dhexe meeq waay hadda? Meeq waay? 3 mitir maaho? 3 mitir labo qeybi meeqay noqonaya? 1.5. Kana waxaa leedahay offset. Labada dhinac waa ka samayn kartaa. Kan waa dhihi kartaa, kan haddaan dhaho minus soo gelinaa, kan haddaan dhahona positive. Kadib kan qaado, meeqaa gelinaa marka offset? Minus 1500, maadaama millimeter ay isticmaalaan. Positive inaa dhahay eedmo sax. Waxaan gelinaa marka of two 1500. Kan waa haysanaa, kii centerkeen waay. Waxaa noo dhima marka qaybtan inaan laba landing aan ku samey rabnaamo ya, laba landing. Kan waa sameynaya, waxaa leedahay offset. Asina meeqaa gelinaya? Kanaa dooranaya, waxaa leedahay offset, positive u gelinaya ma wadan koraa u socotaa maanta. Meeqaa gelinaya marka? F2 1200 iska dheh. Macnaha landingkan kan iyo kan way kala duwan yihiin. Kan flightka la fuuli lahay waa jaranjarada, kan widthka oo landingka meesha lagu sugtida iyo waxaas waa. Okay, kan waa soo gelinaya asin meeqaa soo gelinaya asin? Right click, offset. Asin meeqaa soo gelinaya? Wixii adi ah oo landingkaaga oo architecture kuu keeno minus 1200 aa gelinayna asin. Kan landingmadeena meeqa waa marka? 2 mitir. Hadda inta way yar tahay, sax? Jaranjar ahaan markii loo dhaho waa yar tahay. Marka ya kan waa iska haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, wax weyn waa 3 mitir iyo 30 aa kuusoo hartay macnaha, ujeedaa? Marka kanaa iska dhaafaynaa. Waxaa sameynaynaa flight saan loo fuulaay, flight oo lagu soo wareegaya, jaranjarada lagu soo dul wareegaya. Macnaha saana loo fuulay, kadib saana lagu soo dul wareegaya. Ma fahanteen? Okay, intana landing waa haddaa landing kale aa u baahato, qaybtaana ku darsanay marka. Okay, kiina waa soo celi. Marka maxay noqonaya marka jaranjaradeena midda saan inta loo fuulayo meeqay noqonaya? 2 mitir iyo 10 senti. Kan lagu soo degayana meequu noqonaya? 2 mitir iyo 10 senti. Okay, 2 mitir iyo 10 senti waxaa u qaybisaa hadda fiiri, 2 mitir iyo 10 senti, 2 mitir iyo 10 senti mo loo qeybi 30 senti oo cagta ee meesha la fuuli lahay meeq waay? Toddoba. Waa yartahay mo marka in toddoba saan loo fuulo, Toddobana saan loo soo fuulo ay noqon 14 ay noqonaya mo. Marka 14 dhee, marka fiiri, 14 lagu dhuftay waxaa ka dhiganaynaa mathalan 0.2. Haddaa ka dhigano meesha ugu badan meeqo noqon? 2 mitir iyo 2 mitir iyo 80 waa. Marka labadan landing marka mid haddaa rabto midaa yarey kartaa marka, laakiin anaga hadda maadaama sample aan ka rabno kan saanaa ku qaadanayna oo dhow, laakiin adiga waxaa ku xisaabtamay architecture qofka kuu keeno aad tirsanaya cabira ku dhisay dhow. Ma fahanteen hadda? Okay, kuwaana magacyada waa ka bedelaynaa. Kan muxuu noqonaa markaa bedelno? B maya, B B1 oo noqonaa mo kan, kadib ay sii noqonaya mo. Kana muxuu noqonaa? One two three two 2.2.1 oo noqonaa, macnaha two e three ama two a isku mid waay. Haddaa rabto two a inta waa macnaha inay kala duwan yihiin le lagaa rabaa bis. Two a mo kana wuxuu noqonaa ala two a two b waa bis, two b waay. Macnaha a e b aa inta kusoo korortay le mo bis, kana a one aa kusoo korortay bis, intaas waay. Okay, maxaa nooga xig marka inaan columnadii aan sameyno? Columnada waxaa loo sameynaa marka columnada waxaa u sameynaynaa, waxaa tagay qaybta modelinka adoo joog, waxaa ka tagtaa column, kadib columnka sectionkiisa abuuray. Meesha ku jirta shaashada markay kusoo baxdo, columnkeena hadda meequu yahay? 50 senti, 20 senti mo. Meeshaan waxaa ka dhiganaya 25 senti, waxaa ka dhiganaynaa 30 senti, 300 ka dhig. Anaga sample aa ka rabnaa. Kanna meeqaa ka dhiganaynaa? 45. Ma fahanteen? Kadib okay aa leedahay. Okay, columnkan waxaa samayn kartaa labada oo gridline aad columnka aad dhigi rabto hal maraa wada calaamadeyn kartaa. Hadda maxaa sameynay? Columnkan hal maraa wada calaamadeyn. Maxaa waay marka columnkan maxaa waay hadda sectionkiisa sidii aan rabnay ugu dhigno? Kan asina dhig, kan saan u dhig, kan saan u dhig, intaan waa dhigay. Okay, kuwaan noo dhig. Hal maraa wada jiidooya, macnaha control aa qabana. Hadaa rabtana hal mar waa click click waa sii kartaa hal hal. Okay, columnyadan dhan orientationkooda hadda qaabka aan ka rabno maana qaab kale waay sax. Marka hal mar yaa. Okay, hadda columnadii waa haysanaa sax. Waxaa rabnaa marka orientationkooda inaan hal mar wada bedelno, inaan kan bedelno keligiis. Okay, kan hal mar ii soo celi. Labadan waa keenay. Kadib hadda waxaa rabnaa marka inaan orientationkooda bedelno. Kan inaan jiifinaa rabnaa, columnkan inaan doorano oo hal mar wada jiifino. Waxay noqonayaa inaan markaa wada jiifinayno inaan kan jiifino, kan jiifino, kan jiifino, iyaga dhan wada jiifinay noqonaya sax. Marka waxaa sameynaya marka intaaba iyaga dhan hal mar wada dooranaya adoo joogo gridline, adoo ku darayna meeshaana ka dooranaya, meena meeshaana click siinaya, si dhanaa wada dooranaya. Ama waxaa samayn kartaa meeshaan historygaa tage, historygan fur, columnka tag, columnyada dhan hal maraa wada dooranaya. Mafahant? Adoo control high kan koowaada dooranaya, shift, iyaga dhan waa ii wada doormeen. Oo si aan hal mar u wada bedelo right click dhaha, kadib member table meeshay ku qoran tahay, kadib waxaan kasii dooranaa column table aa ka dooranaa table intaa ka bedelaynaa. Marka columnkan axiskan hadda wuxuu noo yahay 500 oo noo yahay sax. Waa kala bedelaynaa. Marka kan waxaa ka dhigaynaa 300, kana meeqaa ka dhigaynaa? 450. Sorry, kan 300-aa ka rabnaa maya, kana waxaa ka rabnaa hal mar wada dooro 300 moo. Qaybtaana meeqaa ka rabnaa? 400 iyo 450 aa ka rabnaa moo. Okay, 450. Hadda aan wada fiirina marka. Kadib waxaa leedahay close iska dhee, fiiray maxay noqdeen marka columnadeen dhan orientationkooda hal mar ay is wada bedeleen mo. Ma loo jeedo hadda columnada orientationkooda? Macnaha waa wareegeen, cabirkooda wax dhan waa noo saxiyin. Waxaa tagaynaa marka beamamka qaabka loogu soo daraayo. Beamamka waa kana. Waxaa tagtaa modeling adoo joog, waxaa ka tagtaa beam, laba mar click sii, kadib asina waxaa kuu soo baxay sectionkiisa. Beam laba mar click sii. Markay shaashadan kuu soo baxda, beamka inaa joogna haddana sax. Beamka bideena koowaad, bidan oo widthkiis meeqa ka dhiganayna si ay beamka ay ula mid noqoto? Meeshaas columnkeena meequu ahay? 300 oo ahay moo dhan, hal dhan oo 300 u ahay moo.
Dhankan waxaa ku dhigaynaa 600 aa ka dhigaynaa, 60 sentina inuu hoos soo dego. Okay, intaa misla fahna ya. Kadib waxaa leedahay meeshaan soo qabanaya, fiiri meeshaan ima, waxaa leedahay kow update. Hadda update oo noo yahay moo. Kadib meeshaana ku dhufanaya marka meeshaan click. Okay, kan imaa, click sii marka. Okay, column to column mujeeda saana u jiidaya marka column to column. Okay, intaa mayna waxaa noo haray qaybtaan aan horta qaybtaan iyadan saan usoo qabo ilaa inta keen. Walow saan tan in geeskan kan laga dhigay ku fiican tahay, maadaama cantilever meeshan ku jiro, maadaama cantilever ka bilaabato, cantileverka yaa qaadaya, geeskaana loo qaadaa moo. Intaa dooranaya, intaa ka bilaabay macnaha. Kadib waxaa leedahay meeshaan click sii, maadaama cantileverka columnkaan qaadayo, cantileverka inaa kasoo bilowdaa fiican. Okay, intaa misla fahnay. Beamkaana ka tagay, taasina hal mar waa dooro. Okay, beamamkii hadda waa noo saaran yihiin moo. Okay, waxaa jira marka columnyo qaar oo wax yar banaanka u baxsan, kuwaas ah, kuwaan hadda axiska waa ka baxsan yihiin moo. Waa dooranaya intaan, kan dooro, kan dooro, kan dooro, kan dooro. Kadib falaarta oo laptopkaaga soo qaybta hoose jagsiibis laba mar ama hadda mujeeda waa isku tiran yihiin marka. Okay, qaybtan hoosena iyadana saas waa moo. Balakoonka inay inta ku xirantaa la rabaa, columnka inuu meesha ugu dambeeya tagaa la rabaa moo. Waa dooranaya, kadib waa kanaasin. Hadda maxaa haysanaa? Column iyo beam waa noo abuuran yihiin. Maxaa nooga xigo? Slabkaa nooga xigo, sax? Hadda halaa mar waa lala socdaa moo. Okay, slabkaaga tagay adoo draw modeling adoo joog, waxaa ka tagtaa slab. Kadib load caseka markii la maxaa la barotahan oo 25 ki 24 qofka isticmaalayo load combination inuu soo sameeyo waay. Kadib waxaa leedahay yes, waxaa leedahay generate, kadib okay leedahay, kadib waa kuu sameeyey, kadib okay leedahay. Intaa markuu kuu sameeyo waxaa leedahay marka load slabkaaga thicknesskiisa meeqa waay? 15 centi ka rabnaa. Waxaa kaloo jirto slabka laga loadkiisa meesha waxaa furay load, kadib meeshaan furay, waxaa leedahay home iskaga dhig, kadibna meeshaan click, waxaa ka dhigay residential, commercial, wixii adiga u rabtid. Anaga waxaa ka dhigaynaa hadda oo waxaa iskaga dhigaynaa residential mo. Kadib wuxuu noogu daray impositeka live loadkeena meeqa ku dhigay? 1.5 mo. Kadib waa haystaa marka generalkan ka laabo, meeshaan iska fiirinaya. Meeshaan maxaa waay? Beam to beam waay. Waxaa dhigi rabnaa beamkan iyo beamkan iyo beamkaana dhigi rabnaa mo. Waxaa leedahay meeshaan click sii. Haddii meeshaan amal ay ka furan tahay, beam la'aan ay ka tahay, meeshaan waa bedelay. Okay, afar wax dhan saana u dhiganaya marka. Qaybtaan ma dhigayo mo, maadaama aan gooni u dhigi rabo ee jaranjarada ay tahay, iska dhaafaa marka. Okay, kan waxaa jirto si aa u farsamayso oo loadkaaga wax lee aa ka bedel aa u bedesho, kuwaana waa dhigay iyagan, ma fahamtay? Kadib waxaa leedahay point, big point ka dhig kan iyo kan iyo kan. Intaan waa dhigtay mo. Sidoo kale kan, kan iyo kan iyo kan asina waa ku yaala mo. Okay, macnaha meeshaan aa kasoo bedelay big point yaa dhahay, point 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 yaa u qaadanaya kan iyo pointigan ilaa pointigan ilaa pointigan hal slab waay. Okay, pointigan, pointigan ilaa pointigan asina flightka uu noqon doonaa mo. Okay, hadda wixii slab dhan waa noo yaalaan, sax? Laakiin slaabadan waa ka duwan yihiin mo slaabada kale. Kan ama maxaa waay? One way waay, sax? Kuwaan jaranjarada dhan meeqay noqonayaan? One way. Kuwaan meeqay maxay noqonayaan? Cantilever ay noqonayaan mo. Okay, kuwa cantileverka ka bilaabanaa. Kan amal laba maraa click siinay, meeshaana fureen. Kadib waxaa ka dhigay mujeeda meeshaas cantileverka maxaa kugu soo darsamay? Cantilever kugu soo darsamay, sax? Ln gidkaana fiirinay. Ln gidkaan waxaa ka fiirinay marka lka kan hadda centerku yaalaa mo, inta centerku ka yaalaa. Beamkan meeqa u ahay? 300 oo ahay mo. Anta 150 waay mo halahan, sax? Okay, waxaa rabnaa marka beamkan markii laga soo bilaabo lahay inaan dhignaa rabnaa oo isaga.
150 haddii inta laga jar, meeqaa soo baxaysa? 950 aa soo baxaysa moo? Sagaal. Okay, inta meeqaa gelinaa marka? 950 mil la soo daalaan. Kadib waxaa leedahay update. Okay, ama iska dhaaf kawan gooni san mu lagu fahmo ku fahmaysin, waa si kala loo dhigaa. Okay, kana mal click siyaal mar. Okay, waxaa leedahay meeshaan fur, waxaa leedahay maxaa la cantilever dooro. Kan inta meeqa uu jiraa cantileverken? Wixii hadda aan sameynayno waay. Inta meeqa uu ahay? Mitr iyo 50, mitr iyo 10 halaan u jirto. Marka beamkan halahan aa kareeb, meeqay noqonaya? 150 aa kareeb, 90 senti oo noqonaa mo. Intaa gelinaya marka elka waxa kale baa ka bedelay 95 senti. Kadib waxaa leedahay meeshaan imaaw, meeshaan click sii. Ujeeda hadda waa kana, kan ku xiga waa kana, kan ku xigo waa kana. Hadda mujeedin maxaa la cantilever ku qaadaa marka iska saan loo birta saas u dhigay mo, geeskan ay u dhigmaysaa. Okay, kuwan one way ay noqonayaan. Maxaa sameynaynaa? Kan laba maraa click siine, meeshaana fure, slabkaa bedelay, maxaa ka dhigay? One way. Kadib okay leedahay. Hadda mis bedelay slabka. Okay, kan dhig, laba mar click sii, meeshaan fur, maxaa ka dhiganaynaa? One way. Kuwaan iyaga dhan one way waay marka, maadaama ay jaranjarada dhan ay waxaas ay qaadayaan one way, one way. Okay, ma fahantaad? Hadda maxaa noo samaysan marka? Slab iyo beam waa noo samaysan iyo column waa noo samaysan mo. Waxaa ugu horeeya aa sameeye oo la sameynaya marka inta la joogo maxaa waaye? Intaanan floorada la iskor kor saarin ama la badinin, maxaa sameynaynaa? Jaranjaradan in lagu dhifaan gareysa. Okay, waxaa tagtaa marka meeshaan, waxaan dhan iska soo xir, kan iska soo gaabi, kan iska soo gaabi, kan iska soo gaabi. Meeshaan markay joogto waxaa leedahay horta shaashad kale oo 3D ga aan ku arkaynaa meeshaan kusoo darsanaynaa. Meeshaana tagay oo ay ku qoran tahay view, kadib right click aa leedahay, kadib 3D view aa leedahay. Inta meeqa kuu soo darsan hadda? Shaashad kale oo 3D ga guriga soo noqonaya kugu soo baxday mo. Kadib waxaa leedahay view tag, labada si aan iska garab dhigto, waxaa leedahay vertical tile vertical. Labada hadda waa haystaa mo 3D ya kani kan waa ii samaysan inaad. Okay, hadda marka waxaan shaqaynaynaa marka inaan jaranjaradii aan apply gareyn. Waxaa tagay markii jaranjarada intaadan apply gareyn, waxa ugu horeeya aad samaynaysid storygaaga iska fiirinaya, storygaaga intuu uu yahay. Ma fahanta? Storygaaga mee heightkiisu meeqa waay? Kan right kuli kule, kadib waxaa leedahay edit story. Heightkeyga meeqa waana? 3 mitir waay mo. Okay, jaranjarada kow markii lasoo fuulo, meeqa meesha lagu nasanayo waxay noqonaya? Mitri baray noqonaya mo. Haddana saana loo soo wareegaa, mitri bar kadib koraa la aadaa mo. Ma fahanteen kaas? Macnaha jaranjarada qaybtan ujeedaa, meeshaan matalan tanaa lasoo fuulay, meeshaan markii la tago maxay noqonaya? Centerka gurigay noqonaya mo. Heightka guriga centerkiisa mitri baray noqonaya. Haddana saana loo soo fuula, anta mitri baray ka noqonaya. Anta markii loo soo fuulan derbiga koray ku dhigay mo, landing. Okay, waa sameynaynaa marka. Waxaan go'aansanaynaa tan in saan loo soo fuuli doono, kadib kan lagu soo lasoo raaci doono, kan loo soo degi doono. Okay, jaranjarada markii la sameynayo, waxaa wax ugu horeeya oo la sameynayo waxaa waaye pointiyaa la sameysanaa. Pointiyada jaranjarada ay ku istaagayso waxaa la define plan division aa lahaa. Kan click sii, kadib adoo meeshaan wax ka bedelin waxaa leedahay pointiyadaada dooro. Okay, soo celi meeshaan, click sii, loading. Kadib meeshaan fur, pick points muku. Okay, pointiyada hada dooro marka. Koowa maya, kan ka bilaabo: kow, laba, saddex, afar. Hal slab pointiyadiisaana noqonaya. Kan kale waa kana: kow, laba, saddex, afar. Pointiga labaad waa mo. Kan saddexaad waa kana: koowa, laba, saddex. Okay, jaranjarada inta ku fadhiisan doonta intaan waa mo. Kan landing afka hore waa bis, ma kusay kaas. Okay, waxaa leedahay marka kan dooro, right click aa leedahay. Kan asigan meeqoo noqon doonaa keligiis? 1.5 uu ku wada fadhiisanaa mo. Right click, meeqaa ka dhigaynaa marka? Minus 1.5, sax? Asi dhan waxaa ka dhigaya minus, guriga centerkaa ka dhigaya. Jaranjarada oo labada meel saasay ku fiican tahay, meena hal meel laba qayb lee la fuulayo, kadib qayb lagu soo degayo, saasay ku fiican tahay. Kan update ii marka. Kan asi dhan meeqoo ku fadhiista marka? Minus 1.5, sax? Kanaa imaanaya marka qaybtan ayadana waxaa ka dhigay qaybtan. Fiiri marka cabirkeeda iyada meeqo waay hadda? Tan number one keeda waa kana mo. Bale maxaa la markaa saan u doorato, saa markaa u doorto, point one, point two, point three waa sax. Point one keeda Wuxuu ku dhegi doonaa qaybta oo hoos slabkan uu ku dhegi doonaa, kula ekaan doonaa mo wax ma laga bedelaya qaybtaas labadaasaa. Marka waxaa kusoo dhejinaynaa qaybtaas hooseba oo maxaa la 1.5. Labadaa maxaan gelinaynaa marka? Minus 1.5. Laba mar click saamusay, meeqa waay? Two iyo three meeqa gelinaynaa? Minus 1.5, 1500. Kadib update leedahay. Kan waleeyamo kanaa ku haray. Marka kan muxuu noqonaa? Marka kan muxuu samayn doonaa? Wuxuu kusoo kici doonaa kan hoos uu kusoo kici doonaa ma dhulka. Kadib wuxuu ku xirmi doonaa 1.5 ku xirmi doonaa mo mala faham kaas? Okay, kan meeqaa gelinaynaa marka? Meeqa waa inta meeqoo ka yahay? One iyo three, one iyo two maxay noqonayaan? Minus guriga heightkiisa dhan ay wada degayaan mo. Ah, kanaa dooranaya marka one iyo two, one iyo two meeqaa ka dhigay? Maya, ah, one iyo two meeqaa ka dhigay? Minus 3 mitir mo, minus 3 mitir aa soo kicinaya. Kanna minus 3 mitir, kanna 1500. Hadda ma loo jeedaa? Okay, hadda apply garaynaynaa marka. Fiiri hadda jaranjadeena waa ujeediin mo, iyada saan waay. Hadda dhahaynaa marka define noo sameey. Matalan kan soo qabo, biidan korkeeda tagay markaa wax markaa oo maxaa la apply garaynaysa. Biidaana dooratay mo, tan ka bilaabo maadaama biidaana dooratay sax, right click aa leedahay. Kadib maxaa dooranay? Move member to plane. Kadib waxaa leedahay continue. Maxay samaysay plankii? Fiiri muxuu ku sameeyey? Jaranjaradii waa lagu apply gareeymo. Okay, kan ku xiga sameey haddana kaas. Kow dooro, kadib right click dhe, kadib waxaa lahaa member, asina waa sameeyey. Ma jeedaa? Waxaa noogu xiga kan mo, right click aa leedahay asina. Okay, jaranjaradeen hadda maxaa iyada dhan maxay samaysay? Jaranjaradeen boxkeeda dhan waa noo apply garaysay abo. Maxaa marka soo laabtay? Columnidaana soo laabtay mo, columnidaana iska celinaya. Marka kan iyo kan waa dooranay, right click aa leedahay. Maxaan dhahaa? Reset, meesheeda ku celi. Kadib okay, ma jeedaa? Inta maxaa ka maqan marka? Inta maxaa ka maqan? Beamaa ka maqan. Haddaa rabto beamkaana waa soo ceshan kartaa, right click inaad dhahdid, meeshiisa ku soo celi waa dhihi kartaa. Ma fahanta? Marka meeshiis ku celi. Haddii kalena beam gooniyaa kusoo dari kartaa jaranjarada, intaa beam kusoo dari kartaa. Labadaas option adaa iskale. Beam gooni haddaa kusoo darsanaysid okay, haddaa kusoo beam gooni haddaa kusoo darsanaysid okay, haddaa kan ku qaadanaysid okay. Marka beam kale haddaa kusoo darsanayna maxaa sameynaynaa? Kana propertieskiisa noo samaysan sax, kana propertieskiisa noo samaysan. Right click aa leedahay, kadib waxaa leedahay properties. Intaa mala dhiganaa marka afkan horaa hadda fiiri marka maxaa noogu soo kordhay? Marka inta maxaa kusoo kordhay? Beam. Mujida kaas hoosena sama lagu soo kordhinay marka haddaa rabto control Z marka. Okay, intaan waa isleeyahnaa mo. Intaan markaa sameyno waxaa noogu xiga marka biyaanooyinkan inaan biyaano kale aan ku darno marka. Ma fahantid? Biyaano kale inaan ku darno aan sameynaynaa. Biyaanooyinka qaar qaabka loogu daraa. Meeshaan imaw, waxaa leedahay kan imaw. Okay, kan imaw. Okay, hadda waxaa sameynay marka projectigii waa noo taagan yahay. Marka wixiisa waa sameynay. Waxaa sameynaynaa hadda ku daraynaa sidii oo micnaha biyaano iyo waxaas loogu daraa. Marka borotaa markii la joogo laba qaab waaye markii biyaano lagu soo daraayo. Haddaa isticmaalaysid oo Prota 2018 ama haddaa isticmaalaysid wuu ka duwan yahay, wax yariis farqiyaa u dhexeeya bis. Hadda waxaa sameynaynaa marka biyaano inaan kusoo darno. Kan click sii, kadib waxaa tagtaa meeshan history ay ku qoran tahay, right click aa dheh, kadib waxaa leedahay insert. Guriga meeqa biyaanaa rabnaa inaan ka dhigno? Afar biyaanaa rabnaa inaan ka dhigno mo lagu daray ground ku dar. Kan meeqay noqonaya marka? Shanay noqonayaan mo. Shan iyo roofka jaranjaradiisa iskaga dar, shan shan la iska dhig. Shanaa dhahda mo, meeshaana shan gelineen. Marka waxaa dhici karto borotooyinka kale inaysan lahayn alaa qeybahan inaa memberada hal mar aad guursan kartid. Hal mar memberadii kuu samaysan aa hal mar ku darsan kartid, kuwa qaar ma laha. Marka si aysan lahayn u sameynaynaa marka oo kan kale ay u sameyn karaan. Kan okay mo, kadib waxaa leedahay okay. Shanaa dhahnay, heightkoodana waxba kama bedelin. Kadib waxba ma kama bedelin heightkooda, sidaas ka adag. Kadib okay mo, anaga inaan aragnaa rabaan. Hadda maxuu ii sameeyey marka?
Member dhan ma ii sameynin, mujeedaa? Biyaano walba tag, biyaano walba, biyaanadan tantii tii hore waay. Tan tag hadda wax maunu alaab manoogu soo apply gareynin mo ya. Waxaa leedahay mar labaadaa soo apply gareynaya markii borotayaasha kale markii la joogo, laakiin 25 haddaa isticmaalaysa waa ka duwan yahay. Inta hal mar ku darsan kartaa. Kadib waxaa leedahay, waxaa tagay marka hadday insert ahayd mo, hadday insertaa dhehayni mo, markii historyga kusoo darayn. Hadda waxaa tagay generate dheh biyaanada oo alaabta wax ku yaala asaa kuu sheegay. Hadda biyaanadaas ama alaab waxaa ku yaala tiirar iyo waxaasaa ku yaala macnaha. Kadib kuwaan dhan kuuma yaalaan mo, hal mar waa dooranaya, waa qabanaya, waa soo jiiday. Kadib maxaa sameynaya marka? Intaan haddii aa rabto column kaligiis aa rabaa, haddaa rabo beam aa rabaa, haddaa rabo kaan aa rabaa, shayga aa rabto waxaa ku darsanaya. Hadda maxaa rabtaa? Slab maa rabtaa, beam maa rabtaa? Shayada anaga waxba kama bedelayna. Marka wax dhan hal mar aa kelig wada siinaya marka. Kadib waa sug, wax yaraa sugaya marka. Markii haddii laptopkaaga laptop culeys uu iska yahay, wax yariisa iska sugaya. Kadib cancel iskale. Hadda maxaa sameynay marka? Hadda ma jeedaa wixii dhan muxuu noo sameeyey? Hal mar oo noogu soo daray mo. Okay, hal mar oo noogu soo wada daray. Okay, hal mar haddaan ka laabano, Control Z haddaan dhahno. Okay, hadda maxaa ujeedin? Projectigii wixii dhan hal mar oo noogu soo daray mo. Waxaa idin tusaa marka markii oo hal mar lama oo lama memberka hal mar buu wada geynaya iyada. Hadda shanay ahayd, right click dhe, waxaa ku darsanayna insert soo dhe. Shanay ahayd mo, laba biyaana ma la iskaga dar, waxaa ka dhanaya toddobay noqonaya mo. Waxaa dhahay marka toddobadan waxaan ka daraa add member iigu dar marka, ama e generate members, memberska in e generate gareey hal mar hore ugu daraa. Marka markuu history ugu soo daro, hore ugu daraa alaab. Ma jeedaad muxuu ku daray? Memberskii wixii ku yaaleen dhan wuu kugu daray marka meesha. Wuu ku generate gareey. Okay, history aa rabtaa hadda, waa wax ka soo qaba historyda mid kamid ah delete rabtaa. Waxaa leedahay right click. Inta maxaa ku qoran? Maxaa kuu soo qoray? Remove history. Haddaa rabtan ala memberyaasha keligood delete. Hadda waxaa sameynaynaa marka inaan delete historyga dhan aan deleteynaa. Hal history aa baxay, ujeedaad? Hadda hal history aa baxay. Saas waay, saas u delete haddaa rabto. Soo kala mar. Okay, مثلا waxaa rabnaa inaa history aan soo wax ka shay ka mid ah inaan soo generate gareyno oo bayaanada kale aan keennaa rabnaa. Waxaa sameynaya 3D ga adoo joogo, shayga waa dooranaya. Kan amal hadda waa doortay. Kadib waxaan leeyahay right click, kadib waxaan dhahaa generate, waxaan dooranaya history ku xigo oo historygan oo aanan saarnay inaan click siinaa bis. Kadib okay leedahay. Waxaa noo soo baxay marka historygii, wuxuu noo imaaday macnaha slabkii wuxuu noo imaaday meesha ugu sareyso. Haddii aad rabto columnkan, beamkan keligiis haddaa kor inaa keento aad rabto, waa dooranaya, right click aa leedahay, generate bis. Shay walba saas soo generate gareynaya. Waxaa tagtaa marka 2D ga adoo joogo, kan dooro, right click laba mar, meeshaana furay marka beam to beam aa dooranay total beam to beam. Kadib okay aa leedahay. Kan iska delete marka hadda, kan iska delete marka. Okay, marka kan saana usoo saaray marka hadda mujeeda qaybta kore maxaa noogu samaysa marka jaranjarada, ma fahanteen hadda? Okay, wax noogu xiga maxaa waaye? Wax noogu xiga waxaa.